Waxaan rabaa qiso kaloo cajiiba inaan galabtan idinla wadaago. Wiil u dhashay Iiraan ayaa wuxuu iibinayay hoodie, dharka loo yaqaano ama dharka celiska ah. Marka wuxuu ku xaraashayay dharka waxa la yidhahda $1. Shay kasta oo meesha yaalay wuxuu ku xaraashayay $1. Siduu u ganacsanayay, markii dambe waxaa ku soo aaday haweeney. Haweeneyda markay ku soo aaday, waxay dhahday: "Shaygaanan ka helay, imisaad gede?" Wuxuu dhahay: "Wax dhanba waa hal hal doolar." Markuu sidaas dhahay, shaygii ay rabtay ayay qaadatay, jeebka ayay gacanta gelisay. $1 inay soo bixisay rabtay, waxay soo bixisay lacag $100 ah. Waxay gacanta ka saartay lacagta $100-ka ahayd wiilkii. Wiilkiina ma uusan fiirin, jeebkuu gacanta gashtay, isla markii lacagta uu xareystay. Markuu lacagta xareystay, haweeneyda waa iska baxday. Cabaar ka bacdi haweeney kale ayaa imaaday. "Afar shay ayaan qaadana," ayay dhahday. Lacag $5-na way u dhiibtay. Waxay dhahday: "Baaqiga ii soo celi, $1 ii soo celi." Wiilkii jeebkuu gacanta geliyey. Isla marka uu jeeb gacanta geliyey, waxaa u soo baxda $100 oosan muddo arkin. Markaasuu wuxuu dhaha: "100-kan doolar xagee ka keentay?" Wuu walwalay, aad ayuu u walwalay. Markaasoo nin dukaanka ka soo horjeeda oo alaabta uga tagtay, wuxuu isku dayey inuu baadi goobo haweeneydii $100-ka ku ilowday. Muddo ka bacdi, 3 saacadood suuqa siduu u wareegaya, marka dambe haweeneyda ayuu helay. Wuxuu dhahay: "Waa wiilkii aad ka gadanaysay dharka hoodie-da ah ama dharka celiska ah. Sidaa darteed $100 ayaa i siisay meeshii la raba $1 in ay siiso." Haweeneydii ilin ayaa ku soo istaagtay. Waxay dhahday: "Waa dhif iyo qaliil in la helo qof sidan aamin u ah ee $100 qof la raadinaayo, isagoo suuqa u taagan $1 inuu helo. Daacadnimadaada iyo wanaaggaaga waxaan rabaa inaad ii soo dhowaato oo aan kugu abaalmariyo, hal gabar oo ii joogtana kugu daro, guryo badan aan leeyahay guri ka midana aan idinku wareejiyo adiga iyo gabadhayda, maadaama gabadhayda aan u rabo qof xalaal quudato ah oo daacad ah sida adigoo kale." Marka wiilkii wuxuu isku helay gabar iyo guri, wuxuuna ku gaaray daacadnimadiisa iyo xalaasha siduu ugu dadaalay. Waxaa idiin rajaynaa marka inaad noqotaan dad mar walba u janjeero ama ku dadaalo dhanka xalaasha. Waa mahadsantihiin.